Boqolaal qof ayaa subaxnimadii hore ee saaka iska soo xaadiriyey xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku leeyahay magaalada Burco, kuwaasi oo iska diiwaan gelinaya xarunta dhexe ee magaalada Burco. Waxaana maanta si habsamiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga bilaabmay diiwaangelinta 1000-ka qof ee madax tirsiga ah ee looga baahan yahay urur siyaasadeedka Barwaaqo. Dadweynaha ayaa safaf dhaadheer ugu jiray inay iska diiwaangeliyaan xafiiska dhexe ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Togdheer. Diiwaangelinta 1000-kan qof ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta heer qaran ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mudane Cismaan Siciid Jaamac oo ka mid a madaxda heer qaran ee urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Maanta waxa aannu bilownay oo horeba u socotay si tadriijiya ama goosgoosa diiwaangelintii 1000-ka qof ee laga rabo gobolkan Togdheer. Falilaahi alxamdu, ilaa hadda dhowr boqol oo qof baa isisdiiwaan geliyey. Waxaana rajaynayaa inay goor horeba dhowr casho gudaheedba kunku ay kor u dhaafi doonto. Sidaasaan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaan ugu baaqaynaa inta dhiman dadka ee aan isdiiwaan gelin in iyaguna ay ka soo qayb galaan oo ay nagala soo qayb galaan diiwaangelinta. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu soo qaato kaadhkiisii diiwaangelinta codaynta ama kaadhkiisii dhalashada. Halkaa waxaa ugu diyaara oo ugu darban shaqaale jooga xafiiska guud oo laga helayo xaruntiisa galabtii, subaxii iyo habeenkiiba, rag iyo dumarba. Diyaar baa laydin yahay, Burcana waa u diyaar insha Allah. Mar kale waa mahadsantihiin taageerayaasha ururka Barwaaqo ee gobolka Togdheer. Waxaan rajaynayaa inuu ururkan noqdo biidni illaahi tacaalaa marka labaad ee aynu soo dhoweyno guddoomiyaha ururkan Barwaaqo, inaynu soo dhoweyno maqaamkii ka sarreeya isagoo oo ah xisbi. Taasaannu insha Allah ku rajo weyn.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mid a dadweynihii isdiiwaan geliyey maanta, waxaanay sheegeen inay taageero mug iyo miisaanla u hayaan urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Waxaannu halkan ku daafuraynaa diiwaangelintii kunkii qof ee laga doonayey ururka Barwaaqo. Xafiiskii guud baannu joognaa, taageerayaashii ururka ayaa halkan isugu yimid. Waxaanu waxay isdiiwaan gelinaya maanta way isdiiwaan geliyeen. Waxaannu ugu baaqaynaa taageerayaasha ururka Barwaaqo inay yimaadaan xafiiska guud ee ururka oo iska diiwaan geliyaan muddada ay soconayso diiwaangelintu, rag iyo dumar. Taageerayaasha waxaanu leenahay ha yimaadeen xafiiska weyn ee ka dambeeya bangiga, kaalinta Shell dabadeeda.
Xafiiskii baynu joognaa, diiwaangelintii baa bilaabantay. Kunkii qof baa la doonayaa ugu horreeyey. Xafiisku meeshu ku yaallo waa taa laydiin tilmaamay. Daalown baad isa soo taagaysaa, waa ku soo jeedkiisa. Waa xafiiska ugu weyn gobolka Togdheer. Halkaasaa iska qoraysaan oo imanaysaan, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, waa inoo ballan.
Raankayga lama soo koobi karo. Waxaa ii muuqda kursigii ee madaxweynaha Somaliland ku fadhiisan lahaa iyo xusbigiisii oon ka mid ahay. Maasha Allah, tabaarakallaha. Dareenkayga lama soo koobi karo. Farxad iyo guul iyo gaashaankoo gacanta noogu jira ayaa noo muuqda.
Saaka waxaanu halkan isugu nimi madaxka kowgii la tirinayey ee laga doonayey ururka Barwaaqo, in dadkii kaadharkii halkan saaka lagu diiwaan gelinaya xafiiska weyn ee magaalada Burco santarka u ah waa ururka Barwaaqo. Marka waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa taageerayaasha inay iska soo diiwaan geliyaan xafiiska guud ee uu leeyahay ururka Barwaaqo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil.
Kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.